Ciidamada qalabka sida ayaa diiday dastuurka dalkana in la baabi'iyo, dalkaana xukun aan sharci ku salaysnayn oon sharciyad lahayn inuu ka jiro. Waa la dhibay qaarkood, muxuu ahay, masaariifta mishaaraadka laga goostay, qaarkood shaqadaa laga eriyey, qaarkood mas-uuliyahayna laga dhigay, laakiin dheg jalaq uma haysin, ilaa maanta waa joogaan. Waxaan rabaa meeshaas marka waxaa ku soo ururaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la yidhaahdo dictatoriyadi kama dhaqan geli karto. Nidaam u qalma oo dadku ay aqbali karaan oo ay ku hoos noolaan karaanna ma aha. Calaamooyinka dictatoriyadda waxaa ka mid ah 1969-kii, oo in badanoo meeshaan fadhidaan aanay dhalan, markii ay bilaabanaysay xukunkii 21-ka sideed dhibka badnaa ee dhibaatada kusoo gabagaboobay, wixii labadii tallaabay ugu horreeyey waxay ahayd inay dhahaan dastuurkiina waa laalnay, iyo dowladdii ka horreyso 9-kii sana ahayd inay caayaan oy eedeeyaan oo musuqmaasuqa ee tuugay aan qabiilistay ahayn, waxaas inay ku mashquulaan. Ma waynaan arag muddadii dhoweeto in dastuurkiina lagu dhaqmi waayey? Dowladdii jirtay awood uma lahayn waa laalnay inay dhahdo, dadkay ka cabsadeen, laakiin waxay sameeyeen inaanay ku dhaqmin. Hay-adihii institutionska dowladnimada la baabi'iyo, madaxdii oo la bedelo, kii ka ra'yi duwanoo, maxaan ku idhahdaa, ha laga qaado xilka, hala eriye la yidhaahdo iyo wax lamida. Sidoo kalena raggeennii, muxuu ahay, xukunkan xukunka ka horreeyey, mas-uuliyiintakaa sidoo kale iyo nidaamkii jiraba in wax laga sheego. Caawa waxaan ku faraxsanahay halkan inay ka markhaati kaceen markhaatiyaasha nool, hadday tahay siyaasadda iyo sidii loo dhaqmi jiray iyo mucaaradadda macnaheeda inay tahay, walaalihii halkan taagnaayaa ka hadlay. Hadday tahay ciidamada iyo dhismihii iyo wixii la qabtay, walaalihii halkan taagnaayaa ka horkacay. Hadday tahay u danqashada iyo turidda dadka, ma aha Xasan Sheekh keligiis, laakiin nidaamkii anigaan hogaaminayo dhan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka u hayay, ayadana halkaana caawa laga sheega oo laga qiray. Waa ku ammaanayaa, waana bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay wiilashaydu inay ku dhiiradaan taariikhdooda inay sheegaan oo aanay ka xishoonin oo aanay ka qaloonin oo aanay qarinin. Cabbaas noloshiisu inuu sheego iyo meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu maanta joogo. Xildhibaan Cali Cusmaan inuu sidoo kale sheego, waa run, caseeyaan ahaa aniga inuu yidhaahdo, nadiifiyaan ahay inuu yidhaahdo, maantana PhD candidate-aan ahay inuu yidhaahdo, hay-ado caalami ah u soo shaqeeya, maantana u shaqeeya, oo aqoontiisa isagoo London jooga inta ku tartamay shaqo iyo mas-uuliyad iyo madaxtinimo ku gaaray. Hal cibro ama hal wax baa laga qaadanaya intaasoo dhan oo exampleka labadaas dhallinyarada ah ee geesiyaasha ayna siiyeen. Dhallinyaroy iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ahay, hal cibro ama hal muxuu ahay waxaa laga qaadanaya kharmi waa maxay? Dhallinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo wax kasta inay noqon karaan oo wanaagsan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.